Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaan baa kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka dhex bilaabmay ciidamada taabacsan maamulka uu hogaaminayo Cabdimadoobiye Garajaamac Cali oo dhinaca oo la dagaalamaya ciidanka daacadda wah in ganacsade ina Jabuutaawi iyo beesha Jaamac Siyaad, iyo Cabdimadoobe iyo Garajaamac Cali oo amar ku bixiyey in la baabiiyo, la dudumiyo dhammaan kolayada jaadka iyo xarumihii jaadwadayaasha ee ina Jabuutaawi oo albaabada layskugu dhufto. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka qaadku waa xaaraan, lama cuni karo, lagamana ganacsan karo, ina Jabuutaawina waa murtad. Waa go'aamada ka soo baxay maamulka Cabdimadoobe iyo Garajaamac Cali. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka beeshii Jaamac Siyaad oo gumaysi iyo cidhibtir lagu bilaabay. Waa murtadiin baa layidhi, iyagoo loo nisbaynayo inay hore Somaliland ula shaqayn jireen, haddana looga shakisan yahay inay dib ugu biiri doonaan, iyo ololo xoogan oo markaasi lagu xiniya siibayo dhammaan ganacsatada iyo waxgaradka beesha Jaamac Siyaad ee reer Laascaanood oo hadda ka bilaabmay magaalada Laascaanood. Iyo waxaa kaloo kasoo qaadanaynaa fikirka ay ka bixinayaan iyo markaasi tala soo jeedinta aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dadka qaarkood oo shaki weyn ka muujinaya hadda iska horimaadkan ka dhex bilaabmay beesha Dhulbaante ee magaalada Laascaanood oo laba qaybood u kala jabtay, qayb Cabdimadoobe ah iyo qayb markaasi murtadiin lagu sheegayo Jaamac Siyaada. Qodobada iyo qodobo kale ay ku falaqayn doonaa ayay kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee maamulaha cusub iyo agaasimaha kooxda loo bixiyey SSC ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ninka guddoomiyaha cusub looga dhigay, sidii uu inoo sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali waraysi hore uu bixiyey, waa Cabdimadoobe. Cabdimadoobe haddaba go'aamo ayuu soo saaray isaga oo kala tashaday Garaad Jaamac Garaad Cali. Go'aamadaasi waxaa kow ka ah horta in la baabiiyo oo la ciribtiro dhammaan wixii qaad ah iyo wixii muqaaxishaha ah iyo ganacsiya ah, iyaga oo ku tilmaamay inay xaaraan yahay qaadku oo aan la cuni karin. Saa darteed waa in la ciribtiraa bay yidhahdeen. Albaabada waa in layskugu dhuftaa baa layidhi markaasi dhammaan qaadadka la cunayo iyo qaadwadayaasha. Weliba cidda loo socdaana cid kale maaha, waa ina Jabuutaawi oo beryahaba xurguf weyni ay dhex taalay Cabdimadoobe, oo beryahaba uu soo xamxaamanaya Cabdimadoobe. Barnaamij hore ayaan kaga hadlay, malaha bil ka hor baabay hayday, ayaa laysku dhacay maalintii uu sheeganaya, ma garanaysaa, ninka layidhahda ina Jabuutaawi uu lahaa: "Muusow, anaa moogtahay wadada nabadgelyo ku mariya ciidankaaga iyo saadkaaga." Barnaamijka maalintaa uu sameynayay isku dhacu maalintaasuu bilaabmay. Waxaana jirtay xurguf iyo markaasi kala gurasho ka dhex bilaabantay labadaa nin, laakiinse odayaasha iyo garaadada dhex galay oo qaboojiya yidhi: "Waar yaan laynaga dhex faa'iidaysana balukaadiyo." Laakiin markii koobaadba Cabdimadoobe waxa uu yidhi hala joojiyey qaadku waa xaaraame. Deg deg buu tallaabada in loo qaado uu doonayay. Waqti bay la sugayeen. Waqtigii maanta munaasib ku noqotay oo ay dhammaan albaabadii kaloo dhan ay iska soo wada xidheen oo ay yidhaahdeen markaasi waa in horta anagu maamul aan samaysanaa bay yidhahdeen Laascaanood. Maamulkaasi waxaa madaxa looga dhigay ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo oo hadda ah dee amiirka ka talinaya magaalada Laascaanood. Amare deg dega buu soo rogay. Amaradaasi wuxuu ku amray nimanka jamaahiirta loo yaqaano ciidankiisa in ay markaa horta ganacsiyada qaadka cagta la mariyo oo markaasi halkaasi lagu soo gabagabeeyo. Haddaba ciidamada taabacsan ina Jabuutaawi ayaa iyaguna rasaas ooda kaga qaaday nimankii kolayada guranayay ee uu amarka kusoo bixiyey ninka hadda ka taliya magaalada Laascaanood ee amiirka la magacaabay ee mogtay Cabdimadoobe. Waxaana markaasi la sheegay in ciidankii Cabdimadoobe iyo kuwii ina Jabuutaawi ay maanta oo dhan isku baacsanayeen magaalada Laascaanood. Dagaal xoogan oo qadhaadh baa ka dhacay. Waxaanay u arkeen markaasi hadda beesha Jaamac Siyaad in iyaga loo socdo ganacsiyadoodii iyo magaaladoodii. Markii hore dagaalba horta magaalada laga rido, tii dadkoogii la qaxiyey. Iminkana ganacsiyadoodii iyo dadkii moogtay dee awoodda lahaa ama moogtay ganacsatadoodii iyo waxgaradkoogii ayaa haddana la xiniya siibaya, iyaga oo weliba liiska loogu daray inay murtadiin yihiin, oo moogtay sida kasoo baxay amarku amiirku sheegay, amiirkaas magacaabay moogtay dee Garaad Jaamac Garaad Calina uu magacaabay ee Cabdimadoobe. Wuxuu yidhi nimanka Siyaadku waa murtadiin, waa siduu isagu dee aaminsan yahay oo ah, ma garatay, inay yihiin maadaama ay hore Somaliland ula shaqeeyeen oo ay dowladda Somaliland ka tirsanaan jireen, dembigaasay galeen buu yidhi hore, kii hore lagu ciqaabaya, iminkana way kusii socdaan buu leeyahay. Nimankaasi aaminaad ma lehe, horta balqaadkoogii waxaan iyo daroogada halayna dhaafiyo, waa in la baabiiyaa buu yidhi. Marka iyagu moogtahay meesha horta saddex qolaas dhex yaacaysay. Qola waxay ahayd, moogtahay, qolo Farmaajo watay oo moogtahay nabad iyo nolosha iyo nabar iyo naxdin ahaydoo moogtahay doonaya meesha in maamul ka samaysteen, maamul goboleed, hadhow tulo Farmaajo u codayn doono baarlamaanka Soomaaliya. Qolana waa qolada moogtahay Cabdimadoobe ayay ahaayeen oo moogtahay dowlad islaamiya meesha ka doonayeen ka samaystaan. Qolada kalena waa qoladii Puntland wadatay. Marka waxaa kale oo xusid mudan in sarkaal sare oo hogaaminaya ciidamadii Puntland ee markaasi BSF dagaal kula jira ciidamada Somaliland Laascaanood ka dagaalamayay, habeen dhaweyd baa assassination lagu sameeyey, isagana la shirqoolo, la dilay. Way qarinayaan, laakiinse warbaahintooda ayaa la xaqiijisay warkaas uu kasoo baxay. Haddana markii dambe lama sii buunin moogta. Iyagu wixii ka dhinta way qarinayaan, waxay leeyihiin cadowgaa naga faa'iidaysan, Somaliland bay cadow u arkaan moogta. Saa darteed waxay sheegeen ninkaasi inuu Maraykanka u shaqaynayay oo saraakiil Shabaab oo la qabqabtay sirtaasuu bixiyey, waxaasay ku eedeeyeen. Way ka takhaluseen horta ninkaasi kooxahaasi moogtay dee amiirka uu Garaad Cali magacaabay ee Cabdimadoobe wuu ka takhalusay sarkaalka u shaqaynayay markaasi ee ka tirsan ciidamada BSF ta Puntland. Aduu saddexdii qole ee tartamaysay hadda waxa awood roonaatay kooxda amiirka dii amiirka moogtahay Shabaabka ka tirsan ee ninka la yidhahdo Cabdimadoobe ayaa hadda moogtay amarkiisa uu ka socda Laascaanood. Hadalka haddaan idii soo koobo, waxa weeyaan isagaa laga amar qaadanaya. Koloyadii oo dhan ugu wada burburiyey, albaabadu iskugu laabay, ganacsiyadii rasaas buu ooda kaga qaaday, wax allaali iyo wixii Jaamac Siyaada meeshaasi maxaa wadaa ku yidhi ka hor yimid. Waxaana hadda la sheegayaa dagaal xooggan oo qadhaadhi markaas inuu ka socdo Laascaanood oo labadaa qaybood loo kala qaybsamay. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali oo go-aanku ka go-o dhinaca dee beelaha waxa uu cumaamaday ninkaasi amiirka dee moogtay Shabaabka ah Cabdimadoobe inuu ka talinayo Laascaanood. Ciddii ka hor timaadana wuxuu ku yidhi waar ka takhallus walaa Jaamac Siyaad. Xitaa wuxuu yidhi Jaamac Siyaado haddaad iswaalwaashaan xitaa beesha laydinka saaraya Dhulbaante. Jaamac Sheekh Isxaaq baa nimanka loo bixiyey maalin hore. Marka waxa weeyaan hadda hawshii iyo shirqoolkii waxaa loo jeestay waa phase two oo plan-kii plan B ah. Markaasi in horta wakii plan A wuxuu ahaa inay la dagaalamaan dowladda Somaliland, plan B waxa uu noqonayaa inay Jaamac Siyaad ciribtiraan oo markaasi la xiniye siibo si aanay Somaliland dib dambaysa uga soo lug yeelanin oo cid moogti taabacsan aan Laascaanood lagu arag, walaa ganacsatadooda walaa waxgaradkooda. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waxaa lagu yidhi car hadal, ma hadli kartid, haddii kale waa lagu dilaya. In la dilaaba isaga loogu hanjabay, ma hadlayo, shibtuu ku jiraa. Si kasta ha ahaatee, haddaba dhaqdhaqaaqyada hadda socda ayaa haddana ragga falanqeeya siyaasadda ee u kuurgala waxay leeyihiin war haddii xitaa ay run tahay in dagaalkaasi hadda uu ka dhex socdo Laascaanood oo nimankii Jaamac Siyaad la eryanayo, haddana hadday soo fakadaan laftarkooda oo ciidamo badan ay kasoo go-aan, ha aaminina ee waa maybe dee film bay noqon kartaa mogti, oo intay nagu soo biiraan ciidankeeni soo dhex galaan, haddana xogo iyo sirdoon ururiyaan, kadibna ay naga dhex toosaan. Ina waa kuwii maalintii dhood bay naga dhex toosay haddana. Marka haddii xataa ay soo yaacaan oo ay soo go-aan, meel gaara iskaga xidha oo moogtahay yaanadii soo dhexgelin ilaa iyada intay maydhmayaan ee wax kala degayaan. Saasaa moogtahay dadka falanqeeyaasha ahi ay usoo jeedinayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qarankaba. Laakiin waa xaqiiq oo xabaddu maanta Laascaanood way ka socotay, dagaal xoogan baa ka socday. Amarka dee amiirkana wuu socdaa moogtahay hawshaasi oo dagaalkaasi isagu cidna uma joojinayo moogtahay. Hore uu sheegay oo uu yidhi dowlad awood leh oo Geeska Afrika oo dhan gaadha ayaa halka ka aasaasaya buu yidhi. Hawshiisiibu isagu ku taagan yahay, waa hawshaada wada moogtahay Cabdimadoobe. Walaa Garaad baanu ka amar qaadanin walaa cid kale. Jaamac Garaad adigu ku yaro gabanayo inuu islaawo ku cumaamado, de waa ka cumaamaday ee ku yidhi waa guddoomiyihii SSC. Marka amarkiisana iminka ka hirgeliya. Waxaana horta laga bilaabay moogtahay hawsha in la yidhahdo qaadku waa xaaraam, wixii Somaliland la shaqayn jirayna waa murtadiin, halaqa qabto. Amarkiisa halkaasuu ka bilaabay. Bal hawsha way socotaa, wixii kasoo kordhana way dhow barnaamijyada dambe. Barnaamijyadaas ku dhegey nabaday.